Soo dhawaada khiyaaray, wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid a dowladda Suuriya oo gashay xaalad kale kadib markii uu baxsaday madaxweynihii dalka Siiriya oo jamhadda cusub ay la wareegtay dalka Suuriya dhammaantiis. Jamhadda dalka Suuriya la wareegtay ayaa waxay soo magacaabeen ra-iisul wasaare ku meel gaadha, isla mar ahaantaana iyadoo la doonayo inuu isbeddel deg dega uu ka dhaco dalkaas, iyadoo indhaha caalamkuna si aada iyo aad ay u eegayaan waxa halkaa ka socda. Jamhadda qabsatay ee islaamiga ah ee qabsatay dalka Suuriya ee sunniga ah ayaa waxaa indhaha caalamka ay waxay u eegayaan si waaliya inaba aan caadi ahayn. Ayaa dadka ka faallooda siyaasadda ayaa waxay sheegeen dowladdan ama qoladan la wareegtay dalka Suuriya ayaa waxay yihiin dad isbeddel doona, isla mar ahaantaana dowladda cusub ee ka dhalanaysa dalka Suuriya ayaa ra-iisul wasaare ku-meel gaadha lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee kumeel gaadhka ayaa lasoo magacaabay ayaa waxaa la doonaya inuu soo dhiso xukuumad kumeel gaadha. Halkan warkaad ka dhageysanaysaan waa YouTube Aragtide. Haddaba waa xaggee ayuu ku dambeeyey madaxweynuhu Suuriya? Halkuu ku dambeeyey? Dadku waxay isweydiinayaan Bashaar al Asad xaguu ku dambeeyey. Bashaar al Asad waa baxsaday, wuxuuna u cararay xagga iyo Ruushka, isaga iyo faamiligiisii. Madaxweynaha Ruushka ayaa ninkaa magangelyo siiyey Bashaar al Asad. Iminkana sidaa iyo nabadgelyo.